Ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dileen qof shacaba. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen qof shacab ah oo dumar ah kadib markii ay rasaas ku fureen gaari ay la socotay oo rakaab ah. Ciidanka dilka geystay ayaa ah kuwa gaarka ah ee madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana goorta uu dilka u dhacayay ay gelbinayeen, sida la sheegay, madaxweynaha oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee maamulkaasi. Dilka ayaa ka dambeeyey kadib markii gaariga ay saarneyd gabadha la dilay uu dhex galay kolonyo gaadiid ah uu la socday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna rasaas ku fureen gaariga ay la socotay marxuum Maryan Axmed Caato oo ah gabadha ay dileen ciidanka madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay socdaal ku maray deegaano ka tirsan Puntland, waxaana ugu dambeyntii uu dib ugu soo laabtay caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu waday ololaha doorashada golaha deegaanka degmooyin ka tirsan maamulka Puntland.